Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka sideedaad. Si aad ka warqabtaan, waxaan kusoo jirnay wuxdadii saddexaad ee ahayd calaamaati tarqiim ama astaamaha hadalka. Waxaan ka soo gudubnay calaamadii koobaad ama astaantii koobaad oo aan ku soo qaadanay alfasila. Calaamadii labaad, astaantii labaad, waxaan kusoo qaadanay darsigii labaad oo ahayd calaamat atawdiix ama nuqdataan fowqa bacd. Darsigeenna saddexaad calaamadda aan ku qaadan doono ama astaanta aan ku qaadan doono waxaa la yihahdaa calaamat tansiis. Waa labadaasi calaamadood oo sii kala jeeda ayaa waxaa la yihahdaa calaamat tansiis. Calaamat tansiis waa astaan ka mid ah astaamaha hadalka lagu kala sooco. Saa darteed mar walba waxaan jeclahay muhiimaddaada in aad geliso ama maskaxdaada aad geliso muhiimadda loogu talagalay calaamata tarqiimka. Waxaan soo sheegnay in ay tahay in qofka akhrinayo, alqaari aw asaamic, hadalka la sheegayo inuu fahmo, inay fududeeyaan hadalka kala soocitaankiisa iyo kala bixitaankiisa, in hadalka la kala bixiyo, in ay soo halaan calaamaadka tarqiimka qofka marka uu akhrinayo hadalkan in fahamkiisa uu sahlanaado. Sida aan ku arki jirnay cashirkii koowaad iyo cashirkii labaad, mar walba oo aan rabno inaan astaan baranno ama calaamad calaamadaha ka mid ah aan baranno, waxaan soo hormarin jirnay alamhila, tusaalooyinkaan soo hormarin jirnay. Tusaalahaasi markaad aragto, laba arrin baad ka faa'iideysaa: habka loo qoro calaamadda iyo meesha la dhigo, labadaasaad horta ka faa'iideysaa. Bacdeen waxaan kadib sharxi doonaa sida loo adeegsanayo hadalkaas. Tusaalaha koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith", Suurat Duxaa, aayadda 11aad. Waxaan rabaa matalan inaan daliishado ama aan soo qaato hadalkaas Ilaahay oo kale. Hadalladii aan qorayay ama hadalkii aan rabay inaan qoraalka ku sameeyo yaa waxaa soo gashay aayaddaas. Aayadda marka ay soo gasho, waxaan dhigaynaa calaamadda loo yaqaana calaamat tansiis. Horay iyo gadaal ayaan ka saari doonaa. Ka saaritaankaasi la saaray macnaha ay kordhinaysona waxaan ku ogaan doonaa sharaxeenna dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dib ugu laaba darsigan darsigii ka horreeyey oo ahaa nuqdataan fowqa bacd. Ku fiiri: qaala tacaala, qaala Cumar. Nuqdataanka mujeedaa? Haddii nuqdataankaasi darsiga hore xusuustaada uu ku jiro, marka la dhigaya labada dhibcood ee isdul saaran, waxaan soo sheegnay inay tahay waqf mutawasit ama in ay tahay in la qeybiyo shayga iyo aqsaamtiisa. Tani marka maxay ku tusinaysaa? Marka waxay ku tusinaysaa waqf mutawasit. Qaala Cumar, qaala Allahu tacaala, kadib hadalka ka dambeeyay nuqdateyn fowqa bacd, hadalka ka dambeeya la saaraya. Annaga marka laakiin darsigeenna maanta waa maxay? Waa tansiis. Aayadda Qur-aanka markaan soo qaato oo kale, tansiiskaasaan gelinaya, calaamadaasaan gelinaya. Raqam اثنين, qaala Cumar: "أنا مشغول اليوم"، ثم انصرف. أنا مشغول اليوم, maanta aniga waan mashquulsanahay. Calaamadii xagga iyo hore iyo gadaal laga saaray. Uma insarafa, laakiin hadalkuu ku jiraa, kadib uu iska tegey. Raqamka saddexaad ama الرقم الثالث, أقرأ الوحدة الثالثة, waxaan akhrinayaa wuxdada ama cutubka saddexaad, calaamat tarqiim. Tansiisay ku jirtaa dhexdeeda, soo ma jeedid? Lihada alkitaab, muqararkan ayaa waxaan ka akhrinayaa cutubka saddexaad. Marka calaamatu tarqiim waxaan saarnay waa maxay? Calaamata tansiisaan saarnay. Marka calaamata tarqiimka hadda magac ahaan inoogu taallaa, sida mashquul alyowm, wamaa binicmati rabbika faxadid. Jumlada aan rabno in hadalkan laga sooco ayaa iyada noqon doontaa. Fa calaamatu tansiis, calaamadda loo yaqaano calaamatu tansiis bayna qowseyn, waa sidaas ay u qoran tahay. Qoraalkeeda waa inaad barato. Qoraalkeeda inaad barato marka siday faa'iiday u leedahay cinda alimlaa? Mar walbaba darsigaas waa ku sheegnaa, Markaan rabo inaan wax kuu yeeriyo oo aad rabto inaad qortid, laba miday noqonaysaa: ima an adkur ana binafsii, anaa kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay marka waxaa qortid calaamata tansiis, iftax qows, iqliq ilqows, anaa kuu sheegaya marka hore. Ama aniga macallinka waan ka aamusayaa, adigaa waxaan u baahanahay maadaama calaamata tarqiimkii aad baratay astaamaha hadalka inaad hadalkaas gelisid meesha munaasabka ku ah. Marka araggaaga markaa ku qabatid calaamaddaas waa inaad maskaxda u dirto. Haddii aan kuu sheego waa inaad qorto, haddaanan kuu sheegin meesha munaasabka ku ah waa inaad adiga geliso. Fa calaamatu tansiis bayna qowseyn ku jirto tustakhdam, waxaa loo adeegsadaa cinda iqtibaasi nasin bilafdihi. Marka aad soo qaadato iqtibaaska, waxaa la yidhahdaa shay inaad meel intaa ka soo qaadato meel kale aad soo dhigto. Matalan markaad soo qaadato nasun bilafdihi, nas qoraal sidiisii aad soo qaadaysaa, waxbana aan laga bedelin, waxna aan laga jarin. Kayf yacni? Waxaa soo qaadaysaa wa ama binicmati rabbika faxadis, ayaddaas waxba lagama bedelin. Ana mashquul alyowm, hadalkaas waxba lagama bedelin. Fariinaan raba inaan kuu soo qoro, waxaan ku leeyahay waxaan la hadlay Cumar, Cumar wuxuu ii sheegay maanta mashquul ayaan ahay, kadibna wuu tegey. Waxaas aan kuu sheegayo o dhan ana mashquul alyowm waa hadalkii uu yiri Cumar, naskii waayo, waxba lagama bedelin. Aqra' alwuxda athalitha, calaamat tarqiim. Calaamat tarqiim waa hadalkii meesha ku jiray oo calaamad darsiga uu lahaa magaciisii waxba lagama bedelin. Marka tustakdam waxaa loo adeegsadaa cinda iqtibaasi nasin bilafdihi, markaad soo qaadata hadal sidiisii ah. Nasun bilafdihi waa sidiisii, hadalka siduu ahay usoo qaadanaysaa. Maxay faa'iido u leedahay marka? Xataa yumayiza alqaari, qoraalkan qofka akhrinaya inuu ka sooco oo uu ka bixiyo kalaama alkaatibi, ninkii wax qoray hadalkii uu qoray inuu ka bixiyo, wagayrihi ama isaga keyrkiisa waxay qoreen. Hadalkaasoo kale matalan waxaan rabaa inaan qoro hadal Cumaraan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Cumar markaan raba inaan kaaga sheekeeyo, waxa la qoraya anaa qoray, ana alkaatib aslan, wa anta alqaari, anna waxaan qoraad akhrinaysaa adiga. Maxaad igaaga baahan yahay? Cumar sheekada aan ka qoraayo, hadalladii Cumar uu sheegay sideeda markaan usoo qaado calaamatu tansiisaan saaraya. Ana mashquul alyowm, ana mariid, ana mutaakhir, ana zaclaan, ana qadbaan, waxau yidhaahdaba Cumar wuxu uu yiri oo sidoodii aan qorayaa. Marka aan qoro kadib waxaan saarayaa calaamati tansiis. Adiga qaariga ah ee wax aniga aan qoray akhrinayo waxaad fahmaysaa hadalka calaamadaas ku dhex jiro wixii ani aan qoray ma aha, waa hadalkii aan soo guuriyey oo sidiisaan usoo guuriyey waaye. Tustakdam waxaa loo adeegsadaa calaamata tansiiska cinda iqtibaasi nasin bilafdihi, markaad soo guuriso hadal sidiisii u qoran, xataa yumayiza alqaari, si uu uga bixiyo ama uga sooco qofka wax akhrinayo kalaama alkaatibi, qofka wax qoray wuxuu qoray in laga bixiyo. Micnihii qofka kaatibka oo wax qorayo hadalkan asaga ma dhihin, hadalkan waa hadal sidiisuu usoo guuriyey. Wakadalika calaamata tansiiska waxaa loo adeegsadaa oo kale cinda dikri canaawiin kutubin oo maqaalaat. Markaad sheegayso canaawiin kutub, magacyo ay leeyihiin bugaag ama kitaabo la qoray, oo maqaalaad ama maqaalada muxuu ahaa qoraalada la sameeyo waxa lagu qoro oo kale ayaa magac leh. Magaciya waxaan rabaa marka inaan kuu sheego. Cala sabiil mithaal waxaan ku leeyahay ana qara't kitaab ismuhu, anigu waxaan akhriyey buug hadda ka hor la qoray, magaciisa waxaa la yidhahdaa. Markaan ku dhaho calaamad tansiisan fura, calaamad tansiis markaan fura waxaan ku leeyahay Asuumaal, kitaab Soomaaliya ka sheekeynayaan akhriyey. Maqaalkan yar ee la qoray oo kale, hadalkan lasoo qoray oo qofka uu qoray markaan soo akhriyo waxaan ku leeyahay hadda ka hor waxaan akhriyey maqaal magaciisa uu yahay, magaciisa muxuu ahaa? Atacliim fi Somaal. Waxaasuu ka hadlayay. Hadalkaas marka aan soo guurinayo sida uu ahaa markaan usoo guuriyo waxaan gelinaya markaas calaamata tansiis si aad u ogaatid magaca ciwaanka uu leeyahay kitaabka ama qoraalka halkaasi lagu soo qoray magaca uu lahaa. Laba arrin baa marka halka kugu sheegay calaama tansiiska in loo adeegsado laba arrin midkood: naskii marka lasoo qaado siduu yahay in loogu qoro si qofka wax akrinaya uu uga soco hadalka kale uga bixiyo, iyo marka aan rabo inaan ka hadlo canaawiinta kitaabada iyo bugaagta iyo waxa la qoray magacyadooda oo kale sidooda inaan u geliyo. Nafsa shay waxaa la mid ah yani bacd alasmaa markaad rabta inaad xusto oo kale, waxaad leedahay matalan waxaan booqday madarasata kida, iskuulkaad booqataad magaciisa sheegaysaa, magacaa ku qoraysa, waxaa leedahay bayna qowseyn ama andhaho muxuu ah bayna calaamati tansiis, waxaa gelinaysaa markaas magacii aad gelinaysaa. Nashaad tacliimi, nashaadka tacliimiga ahi Waa taan horay usoo barannay oo aan horay usoo ogaanay anshitadan kusoo qori jirnay wuxdadii koobaad iyo wuxdadii labaad, isla nafsa shay asagii kale waayan. Haddan waxaa waaye waa howlqabadkii. Howlqabadkani waxaa lagaaga baahan yahay xisaabta ku dar, mar walbana maanka iyo maskaxda ku qabo. Waxa aan sheegayno waa wax loogu talagalo qoraalka. Calaamaat tansiis waa astaamaha hadalka qoraalka loogu talagalay. Saa darteed markaan rabo inaan kuu diro nashaad tacliimi ama howlqabad aan rabo inaan kuu diro, waxaan kuu diraya waa qoraal. Qoraalaad samaynay. Markaa qoraalkaad samayso inaad fahamtay waxa i tusin doono hadalka aad qortay, waxa aad dhex gelgelisay ayaa i tusin doono. Maxaa dhici kara marka? Tusaale ahaan, haddii laga saaro calaamaadka tarqiimkan o dhan, haddii laga bixin lahaa luqadda ama astaamaha hadalka haddii laga saari lahaa, maxaa soo bixi lahaa? Waxaa soo bixi lahaa hadalkani meeluu ku istaagay inuuna heli lahayn, meel laga fahmana inuusan heli lahayn, meeluu ka bilowda lama heli lahayn, meeluu ku dhammaadana lama heli lahayn. Saa darteed imlaaga marka aan raba inaan wax yeeriyo ama aan ku yeeriyo faqra min alfaqaraat oo aad qortid oo kale, waxaad u baahan tahay inaad adeegsatid calaamaadka loo yaqaano calaamaadka tarqiim ama astaamaha hadalka. Aktubu faqra, waxaan qorayaa qayb yar muujaza oo kooban, fii karaasati, aniga buugteedan ku qoraya. Mustakhdiman fiiha, waxaan adeegsan doonaa calaamaat tarqiim, calaamaadka tarqiimka loo yaqaano oo ah astaamaha hadalkaan adeegsan doonaa. Qaybaha markaan qoraya maxay yihiin? Alfaasila, altawdiix, altansiis. Uma aqra'u alfaqra amaama zumalaa'i fi lfasl. Aan ku weydiiya marka hal su-aal. Tusaale ahaan waad qortay, markii aad qortay inaad akhrisa faa'iiday leedahay maxaa waa? Uma aqra'u alfaqra, qoraalkii aan sameeyey, faqradii aan qoraan akhrinaya. Xageen ka akhrinaya? Lakin amaama zumalaa'i fi lfasl, ardayda kalaaska ila fadhisaan raba inaan u akhriyo. Akhrintan macnahay leedahay maxay tahay? Mar walba waxaan kuu sheegaa marka aan bilaabayna calaamaadka tarqiimka, alqaari aw asaamic, calaamaddan waxay qiimo u leedahay qofka wax akhrinayo, waxaa kaloo qiimo u leedahay qofka dhegaysanayana qiimay u leedahay. Saa darteed inaad akhrisid waxay keeni doontaa inaan ogaado hadalka sidaad u kala soo bixinayso, calaamadda aad rabto inaad ku hakato qiimaha ay leedahay. Haddii matalan faasila ay ku jirto meeshaas oo kale, faasilada maxaa loo adeegsan jiray? Waa qortay laakiin ma aadan akhrinin, faa'iido weyn ma keenin. Waa inaad qortaa, qoraalkeeda aad barataa, akhrinteedana aad barataa. Calaamat tawdiix ama noqdataan fowqa bacd, markaad meel ku qoraysid waa inaan ogaado qaala alab, qaala Cumar, qaala Muxamed, qaala fulaan. Markaad se qoraysid waa inaan ogaado qiimaha ay u leedahay halkaas. Tansiiska oo aan hadda ku jirno oo aan ku idhi haddii aad rabto inaad nas sidiisa aad usoo xigato ama aad sidiisa usoo qaadato ama aad sheegto magac magacyadii wixii la alifay oo bugaagtii kitaabada ka mid ah, waa inaad markaas aan muxuu aha markaad sheegaysid oo kale inaan fahmo. Ma la akhriyaa marka? Ma la akhriyaa calaamaadka tarqiimka? Ma calaamaadka tarqiimka lama akhriyo. Adi markaa akhrinaysid ma lihid matalan Muxamed faasila wa Cali faasila wa Cumar faasila, ma lihid. Laakiin seed u akhrinay? Qira'a macnawiya kayf yani? Waxaa u akhrinaysaa markaad istaagto. Af Soomaaliga mogtaa faasilada hakada la yihahdaa, waa ku hakani. Markaa hakatid, jaaa Muxamed wa Cumar wa Cali wa Xusein, hakadkaas aa hakanaysid waxaan ka fahmayaa in calaamadii faasilada meeshii aa gelisay. Marka lagu leeyahay akhri, ma aha inaad calaamadii lafteedii akhrinaysid, faasila, tawdiix, tansiis, kida, la la la, waa akhrinaysaa, laakiin meeshaa ku hakanaysid iyo sida hadalka u kala dhigaysid ayaa waxaan ka fahmaynaa inay halkaasi ku jirto waa maxay? Calaama min calaamaati tarqiim. Uma aqra'u alfaqra amaama zumalaa'i fi lfasl, ayagaan markaa kadib hortooda aan ku akrinaya. Nihaayat dars, cashirka aan qaadanay maanta wuxuu ahaa calaamata tansiis. Waxaad ogaanaysaa marka tansiiska faa'iido weyn buu u leeyahay ardayga wax qoro, shaksiga wax qorayo iyo shaksiga akhrinaya labadaba. Limaada? Wuxuu ugu leeyahay hadalka meesha ku qoran ee calaamadaasi ku dhex jiro, adiga hadlaya ma lihid, adiga wax qorayaana ma lihid, laakiin qofka aad ka sheekaynaysa ama qof kale oo kaa madax bannaan ayaa hadalkan iska leh. Hadalkaasi taswiir kuma jiro, been abuur kuma jiro, sidii uu ahayaad usoo qaadatay magacii hadalkii aad halkaas soo dhigtay. Saa darteed marka waxay ku tusinaysaa inaan ogaado calaamadaasi waxa ku dhex jiro laysa lilkaatib walaa lilqaari walaa lisaamic, inama hiya liqaa'iliha. Laakiin Aniga waxay ii faa'iideynaysaa inaan ogaado qaariga ah waxaan qoray, wuxuu qofkaas qoray markaan akhrinayo. Aniga qaariga waxay ii faa'iideyni inaan ogaado calaamadan inay tahay hadalkan inuu yahay hadal qofka wax qoray uusan lahayn ee bannaanka ka yimid. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka faa'iideynaa markaad qoraysid calaamad kasta oo aad baratay meelaha loo adeegsado, watustakdam waa kuusoo sheegay meelaha loo adeegsado inaad baratid oo maanka iyo maskaxda aad ku haysid. Waa sidaas. Waxaa kaloon ka faa'iidi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo markaad akhriso, markaad qortid, adiga kaatibkii aa mogtahay, ana saamic oo ana almustamic, anaa dhegaysanaya hadalkan. Markaad ii akhrinayso carabkaaga waa inaan ka dhadhamin karo inaad fahamtay calaamat atarqiim wa ina yuudac wa ina almunaasab, meesha loogu talagalay inaad halkaasi dhigtidna inaan hadalkaaga aan ka fahmo. Waa muhiim imlaagaaga sax, qoraalkana sax, si adiga lagaaga fahmo ardayga ah, macallinkaaga uu u fahmo, labadiina adiga, aniga macallinka iyo adiga ardayga, qofka aan ahaynna uu noola fahmo hadalkaas. Luqaddu muhiim bay u tahay calaamaat tarqiim. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa darsigeennii calaamat tansiis oo ka mid ahaa min calaamaati tarqiim, astaamaha hadalka ka mid ahaa. Wa shukran lakum, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.